Soomaali ka hor adduunka lama tahriibi jirin, whether you like it or not. Kenyaanka tahriibaya, Nigeriyaanka tahriibaya, dadkan adduunka ku nool qofka tahriibka baray ee baray in bad lagu daato, ee baray in hawo la maro, airport beenbeen lagu maro, basaboor fake la samaysto, waa Soomaali. Qofkii ugu horreeyey ee tahriiba Soomaali waaye. Soomaali waddan allaala waddankii sii maraysa waa sii tahriibaysay. Dadkii jooga waa fiirfiir dadkan intee hadda ka soo qaad Kenyaanka oo kale, waa fiirinayeen nin dadkan intay u qulqulayaan, intay u socdaan, say u lahayaan. Hadday ogaadeen tahriibka inay tahay irsaaqadoon. Kenyaanka ordaya ee Soomaalida garab taagan, Nigeriyaanka ordaya, dadkii ugu horreeyey ee tahriiba Soomaali bay ahaayeen ee dadka tahriibka baray. Whether you like it or not, this is the reality. Soomaali shaydaan waaye. Dad waxaa jira intay dhaheen madow, dad mukhalas ahaa oo ummado kale ahaa, madow oo kale, waa soo raaceen, waa la imaadeen Maraykan. Isbaanishka iyo Mexicaanka tahriibka yaa baray? Derbiyaha laga booday, seeragoys wixii u horreeyey, dadkii ugu horreeyey oo Ingiriiska u bixiyey seeragoys Soomaali bay ahayd. Wallaahi Soomaali ahayd. Seeragoys dadkii loo bixiyey ee xuduud aan xushmadaynaynin, xuduuddii uu Ingiriiska dhigdhigay adduunka Afrika, Soomaaliya jebisay. Way dardarayeen, warna dhaafay dheheen, waad waalan tahay, ma dhulkeena intaad imaataad noo xariiqdaan intaas kusoo gudgudbina? Dagaal ka dhac waa la ogaa ilaa Ingiriis baabaha laga dhigay oo generaaladiisa ay ku dhammaadeen oo uu iska tegey markii dambe. Kuwan lama xukumi karo yiri, kuwan kuwa sharci yaqaana ma ah. Markaa Soomaali qofkii ugu horreeyey ee seeragoys ee xuduud sharci darre ku gooyey Soomaali uu ahaa, whether you like it or not. Adduunkan kale waa xishmadaynayeen. Nin geelley ahoo geel wata muxuu ka yaqaanaa xuduud? Oo nin caddaan yidhi intaa soo gudbin oo waddan war adiga intaad ka imaatuu leeyahy, saad ii dhihi kartaa meeshuu geelaygii weligiisba daaqaya ha marin? Dadkii ugu horreeyey ee ka hor imaada xuduudaha geelley bay ahayd. Dadka geelleyda ilaa hadda xuduud ma taqaano. Kenya intuu ka soo tago oo Soomaaliya tago oo Etoobiya tago, saa isugu dhex wareegaya. Runtaa idiin sheegaya, wallahi geelleydu geelooda Etoobiyay la gelayaan, Soomaaliyay la gelayaan, Kenyay la gelayaan, meel allaale meeshii la dhaho roob baa ka da'ay aadayaan. Caddaanka waa yaabay, nimankan maxay ahaayeen buu yidhi, geela aan ka dhammayno. Marka dadka adduunka waxa tahriibka baray, xuduudaha diiday, seeragoys loo bixiyey, Soomaali bay ahayn. Weliba Soomaali kale ma ayna ogaadeen bay ahayn. Dadku Ingiriiska Britishka u bixiyey seeragoys, illegal crossing waaye seeragoys. Haddaad maqashid illegal crossing, nin reer baadiye ahoo geel wato oo caano geel suu cabbaayey kibray, ma nin gaal ah dhengad bay oola baxeen. Dhengad waan ku dhengadayn buu yidhi, waxaad sheegaysa waa ma waan ku dhengadayn buu yidhi, my friend. Caddaankii wuxuu yidhi, raggan maxay ahaayeen, maxay cuneen? Caanaha geela testosteronka ku badan. Ninka geeleyda niika uma keeni kartid, waa ku dhangadaynaya. Wallaahi bilaahi geeleyga waa ku dhangadaynaya, uma keeni kartid. Marka Britishki intuu meesha tegey waa dhangadeeyeen, asagoo korkiisa gudguduudan uu ka soo tegey. Ilaa dee ilaa boqoradda loo geynayo report waa goor meeqay qaadanaysaa? How many years ay qaadanaysaa in report la geeyo? Haddee ilaa hadda Soomaali waa seeragoys. Ummadihii kale ay bareen in la tahriibo oo derbiyada laga boodo oo xuduudada habeenkii la maro. Nin qaxooti Soomaalida waa natural waaye. Ninka Soomaaliga uu yaqaanaa xuduudda goorta la maro garanaya, wallahi goorta ay fiicantuu garanaya, derbiga laga booduu garanaya, askarta si loo dhex maruu garanaya. Kulli waa waxaa yeelaya caanaha geela. Runta idiin sheegaya, dadka kale fikraddaas ma leh. Dadka kale waa one way, waxayna yaqaanaan 1 plus 1 is equal to 2, ma dhaafayo meeshaas. Runtaan kuu sheegaya, dhakhtarka ilkaha dhakhtarka maskaxda lagama wareysan karo. Isagoo fahansan uu kuleeyahay, "This is not my job." Laakiin Soomaaliga isagoo jaahil wax kasta kuu sheegaya. Ilkaha hataa waa kaa siibaya, waa ku daweynaya, lafaha waa kaba. Reer baadiyaha geelaya say lafaha u kabaan, kuwa PhD leyda hataa uma kabaan. Geeleyda markay lafta kabto, lafta markay kabaan ma qalqaloocayso. Kuwan laftooda way qalqaloocinayaan. Dadka waa wada gacmaha wada qalqalooca leh. Koofiyaddan afkay kala qaadaysa, anna waxaan rabaa inay labada indhood dhaafin, ay saas ahaato. See lagu helaya markaas?
Waa my own design inaan samaysto wey.